Kulanti wacan, halkani waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawada adigoo la wadaagaya xogo, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow mushaharaadkii shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo la lunsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono haddii Allaweyne uu raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow golaha wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey guddi doorasho oo cusub oo la magacaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaal daawadayaal golaha aqalka sare oo xilal u magacaabay laba haween. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilalkaasi loo magacaabay haweenkaasi waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada inagu xiran wararka warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Mushaharaadkii shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa la luunsaday. Muddo ku siman 2 bilood ayay mushaar la'yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Cabasho aad u ballaaran ayaa wakhtigan ka soo yeeraysa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, kuwa oo sida ay sheegeen aan wax mushaar ah helin labadii bilood ee lasoo dhaafay. Shaqaalaha ayaa cabashadoodu hordhigay maamulka gobolka Banaadir, balse duqa caasimadda Cumar Finish ayaa iska markaasi dhaga tiray qayladhaanta ka soo yeeraysa shaqaalihii uu mas'uulka ka ahaa. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose oo markaasi nala hadlay ayaa inoo sheegay in mushaaraadkooda ay musuq maasuqeen mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka oo ugu horeeya Cumar Filish. Shaqaalaha cabanaya ayaa tibaaxaya in arrintan ay saameyn weyn ku yeelatay qoysaskooda oo markii hore biilan jiray dhaqaalaha kooban ay ka helaan dowladda hoose ee Xamar. Xubnaha u hadlay shaqaalaha xuquuqdooda la duudsiiyey ayaa dalbaday in wax laga qabto walaaca haysta, iyagoo madaxweynaha cusub ka codsaday inuu soo farageliyo arrintan. Mushaar la'aanta shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxda maamulku ay wadaan xatooyo iyo boob ay kula kacayaan dhulka dadka danyarta ah, waxaana cabashadan ay ku biiraysaa walwalkii laga qabay siday u socotay howsha dowladda hoose ee caasimadda. Si kasta oo xaaladda noqoto, Cumar Finish ayaa la sheegayaa inay dul hooganayso xilka qaadis, taasi oo la sheegayo in dhowaan xilka laga xayuubin doono lana keeni doono guddoomiye gobol oo cusub, sida xogo ay warbixin aanu helinay ay sheegayaan, taasi oo hardan xooggan uu Muqdisho kaga socdo iminka, xubno badanna ay ku haradamayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tartanka lagu jiro xilka ra'iisul waa markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xubno badan ay ku baratamayaan, kuwaasi oo doonaya inay qaataan. Waxaana la sheegayaa in Cumar Filish uu waay karaya xilkaasi ay keenayso in lacagahaasi la leexiyo si looga faa'iidaysto muddadan kala guurka ah. Horey waxaa u taagnaa oo u jiray arrimo ku gadaaman in ay markaasi jiraan xogo dhulboob oo uu markaasi maamulka gobolka Banaadir ka sameynayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland, golaha wakiilada ayaa loo hordhigay guddi doorasho oo cusub oo la magacaabay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u gudbiyey golaha wakiilada xubno guddida doorashooyinka ee Somaliland oo ay soo kala magacaabeen xisbiyada mucaaridka ah, golaha guurtida iyo madaxweynaha, sida uu dhigayo sharciga doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa soo magacaaba 3 xubnood oo ka mid ah 7da xubnood ee guddida doorashada. Golaha guurtida ayaa isna soo magacaaba 2 xubnood, halka labada xisbi mucaarid ay soo kala magacaabaan min xubin. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in magacaabista guddidan doorashadu ay daba socoto dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyada oo ay horey isu casileen guddidii hore ee doorashooyinku, inkastoo xisbiyada mucaaridku Somaliland.
Ay ku eedeeyeen xukuumaddu inay ku cadaadisay xubnaha guddida doorashadu inay iscasilaan. Sidoo kale dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay Somaliland ka jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa mucaaridka iyo xukuumadda oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka oo la isku maandhaafsan yahay, taasi oo haatan ay waanwaan ka dhex wadaan ergo isxilqaantay oo dadaal ugu jirta inay labada dhinac isu soo dhoweeyaan si xal loogu gaaro isqabqabsiga iyo muranka xooggan ee ka dhex taagan mucaaridka iyo xisbiga talada haya. Sida sharcigu uu dhigayo, golaha wakiilada ayay tahay inay ansixiyaan guddida doorashada, markaasi kadib ayay tahay maxkamadda sare ay dhaariso si ay shaqadooda si rasmi ahi ula wareegaan. Kol sii horeysay ayay iscasileen dhammaan xubnihii guddidaasi doorashooyinku ee komishinka, taasi oo keentay in buuqa siyaasadeed uu sii ballaadho. Haddaba magacyada guddida doorashada ee Muuse Biixi uu u gudbiyey wakiiladu ayaan eegi doonaa. Muuse Xasan Yuusuf waxa uu ka yimid dhanka madaxweynaha. Axmed Cismaan Xasan waxa uu ka yimid dhanka madaxweynaha. Xuseen Cabdi Cali waxa uu soo gudbiyey oo uu ka yimid dhanka Madaxweyne Muuse Biixi. Axmed Yuusuf Maxamed waxa uu ka yimid dhanka golaha guurtida. Faadumo Ismaaciil Cabdi dhanka golaha guurtida ayay ka imaaday, halka labada xubnood ee kale Cabdicasiis Xirsi Warsame xisbiga Wadani ee mucaaridka uu ka yimid, halka Ibraahim Aadan Cali uu ka yimid xisbigaasi UCID ee markaas isna mucaaridka ka midka ah, Faysalna uu hogaamiyo. Kol sii horeysay waxaa dhacay isqabqabsi buuq kaasi oo sababay dibadbaxyo lagu waxyeeleeyey qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi Somaliland. Isqabqabsiyadaasi ayaa ahaa kuwo aad u ballaadhnaa oo sababay in xitaa qaarkood dhibaatooyin dhaawac uu soo gaaro, halka kuwo badanna xabsiyada lagu guray xubnihii ka tirsanaa xisbiyadaas waa xisbigaasi Wadani. Barqad iyo xubno kale ayaa la dhaawacay. Barqad lugta ayaa xabad kaga dhacday, halka xubno kale jug loo gaarsiiyey ay sababtay in isbitaal la geeyo. Waxaa xabsiga loo taxaabay xubno badan oo ka mid ah xisbigaasi oo qaarkood xilal wasiir soo qabtay, kuwaas oo hoygooda loogu tagay. Waxaa sidoo kale jirdil loo geystay qaar ka mid ah dadka xisbigaasi ka tirsanaa oo muuqaalo la baahiyey la arkayey askar markaasi dhar shibil wata oo dharbaaxyeen kula kacaya mid ka mid ah dhallinyaradii markaasi xisbigaasi ka tirsanaa. Waxaa si xun loo dilay haweeney markaasi sargaalka RU-da ka tirsan amaba hogaamiya oo la sheegay in markaasi uu ahaa sargaal soo muuqday isagoo haraanti boga kala dhacaya haweeney, taasi oo ahaa fal qararacan ahaa oo aad looga argagaxay. Golaha Aqalka Sare ayaa laba senatar oo haweene u magacaabay xilal. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay maanta kulankoodii shanaad ee kala fadhiga koowaad, waxaana ay meelmariyeen magacaabista habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Fadhigii aqalka sare oo ay soo xaadireen 33 senatar ayay xubnaha goluhu ku ansixiyeen laba haween inay noqdaan habdhowraha aqalka sare iyo ku-xigeenka habdhowraha, taasoo xilkani haween loo magacaabay. Xubnaha habdhowraha aqalka sare ee la ansixiyey ayaa kala ah Senator Zamzam Ibraahim Cali, habdhowraha aqalka sare; Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, habdhowre ku-xigeen. Senatarada aqalka sare ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey magacaabidda labadan xubnood, waxaana aqalka sare uu wareegtadan xogayaha guud markaasi ama u aqriyey xogayaha guud ee aqalka sare. Kulankii ay yeesheen maanta ayuu Cabdi Xaashi ku hor istaagay isbeddello ay doonayeen in lagu sameeyo laguna beddelo habraaca aqalka sare, taasi oo Cabdi Xaashi uu ku sheegay inay tahay mid aan la sameyneynin oo qalad ah. Si kastaahi oo ay xaaladdu noqoto, dhammaan dhacdooyinkan ayaa ahaa kuwo aad u ballaadhnaa, siyaabo kala duwanna looga falceliyey. Amaba markaasi Cabdi Xaashi uu inta mikrofoonka qaatay uu hor istaagay, isaga oo sheegay in dib u dhic ay ku tahay arrintan aqalka sare, maadaama 5-tii sane lasoo dhaafay uu ku shaqeynayay habraacaasi, qodobada qaar beddelkoodana dib loo dhigo, maadaama aqalku iminka markaasi dib u laabasho uu geli karayo. Halkani waa Nuxurka, ka mid noqdo ku biira daawadayaal.